Halka waxaan maxay toolay ka xusayaa gurigan aynu taagannahay inuu yahay gurigii halganka SNM halkii ay ka bilowday loogula taageertay Khadra Xasan Cilmi oo aniga hooyaday ah ay ku taageertay xisbiga Kulmiye. Marka xiga waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye maanta ku soo biiri maynaa, aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ayaynu nahay dhammaanteen. Waxaanu u taagannahay u diyaargarowga ololaha doorashada ee inagu soo fool leh. Waxaan u diyaargaroobanaa sidaynu u bixin lahayn cod midaysan dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxa inoogu hormooda oo inagu hor socon doonaa maayarka caasimadda ee iminka inagala soo qayb galay xafladdani. Waxa uu ka soo jeedaa xaafaddan, wuxuu inagu guubaaminaya oo inagu horgelayaa inaynu codka meel wada marinno dhammaan. Haddaynu nahay 26-ka Juun, haddaynu nahay Koodbuur, haddaynu nahay Maxamuud Haybe, haddaynu nahay maayarka caasimadda, isagoo ku hadlaya afka caasimadda ayuu leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sideedda degmo waxaan idinku gubaaminaya oo idinku garab galayaa inaynu codka siino xisbiga Kulmiye dhammaan. Waa salaan iyo sharaf.
الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, taageerayaashiisu ha noolaadaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan aad uga qiiraysanahay, waxaan aad ugu dhuundaloolaa aqalkan aynu maanta joogno 88-kii taariikhda uu ku lahaa halgankii SNM iyo Muuse Biixi taariikhda uu ku lahaa maalintii Hargeysa lagu dagaalamayey iyo maanta isagoo madaxweyne u taagan nasiibkiisu ku simay iyo maalintuu halkaa dagaalka Hargeysa ka socda ka hoggaaminayey caynku u ekaa iyo timaha u lahaa iyo raamaha u lahaa iyo maanta madaxweynenimada uu u taagan yahay u mutaystay, labadaasa aad isugu kay daboolaya. Aada iyo aadan ugu faraxsanahay. Nasiibkiisaa soo gaadhsiiyey, noloshiisaa soo gaadhsiisay, qiimihiisaa soo gaadhsiiyey. Wuu mutaystay Muuse Biixi Cabdi in maanta aqalkii isagoo jabhada oo raamale ka dagaalamaya inuu isagoo madaxweynaha lagu soo dhoweeyo oo looga codeeyo. Ma cid buu kula siman yahay Hargeysa maanta? Ma cid buu yaa kula tartamaya Hargeysa? Ninkii Mooska ka ahaa in xildhibaan Siyaad Barre u joogay baa Hargeysa maanta kula tartamaya. Miyaanay nasiib darro ahayn? Miyaanay taariikhdu isqorayn? Miyaanay taariikhdu isqorayn? Miyaynaan dadkii ahayn ilkaha ku qaatay Hargeysa maalintii aqalkaa lagaga hogaaminayay madaafiicda? Waa aqalkii madfaca laga galay markii xaafaddan meel madfac la iska taagan la waayey. Miyaynu u garsooraa? Ma dadkaasaynu wax isugu qaybinnaa? Marka dadku qiimaha taariikhdu iyada isqoraysaa. In la halmaamo maaha taariikhdii la soo maray, in la halmaamo maaha nin walba waxqabadkiisa uu ku qiimaysan yahay. In maaha in la isxiqdiyo, xasadku ma fiicna. Nin walba taariikhdiisa waa in loo qiraa, nin walba wuxuu ku wanaagsan yahay waa in loo sheegaa. Innaga inala gudbayn tahay, waxba u qaybin mayna kaa iyo kaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer 26-ka Juun. Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer 26-ka Juun aynu is dhagaysano. Gurigani waa guri taariikh badan ku duugan. Gurigan waxaa iskale Khadra. Khadra waxa weeye gurigan waa gurigii SNM laga aasaasay, waa kii Somaliland laga aasaasay, waa kii halgamasilaayo looga codeeyey. Haddana wuxuu diyaar u yahay oo looga insha Allah looga halgami doonaa mujaahidkeenna weyn, halgamaageenna weyn, Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah waxa ballankeenu yahay 26-ka Juuney.
Ugu horrayn waxaan salaamaynaa maayarka caasimadda, xildhibaanada, dadkan sharafta badan ee isugu soo baxay xafladda. Waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, laba qodob baan anigu odhanayaa. Hadal badan inooma yaallo. Waxa inoo yaalla waxayna soo galay ayaamii doorashada 21-ka. Waxaynu bilaabaynaa kaambeynkii. Waxaa laynooga baahan yahay, xisbiyada mucaaridkii maanta waxay wadaan xagxagasho. Guushu way soo muuqataa, guushu way muuqataa, waxba guushii loogamay hadhin. Siday u dhaqmayaan horta inaanaynu u dhaqmin, aynu si anshaxla u dhaqanno waa laynooga baahan yahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu u baahannay nin waliba inuu maanta guntiga dhiisha iskaga dhigo oo aynu u diyaar garowno doorashadii. Wakhti inooma hadhin. Waxa weeye hadal badan yahaan ma buuxsho, doorashaa qarka inoo saaran. Waxaan idin leeyahay, anigu waxaan ku leeyahay xafladda erey sharafeed baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay waar waxba inooma hadhine, guntiga aynu dhiisha iskaga dhigno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan salaamayaa maalintii dhulka la soo galay, gurigana waa gurigii Muuse, isagoo raamuu ku yaallaan uu soo galay, maantana wuxuu ku doonayaa in madaxweyne noqdo. Waxaan idiin sheegayaa dadka mucaaridiinta ah ayna daba socda waxbay naga gurmaana. Innagu haddii aynu Kulmiye noqono, inaynu Muuse codka siino soo diyaar uma nihin, inaynu Muuse codka siino soo diyaar uma nihin. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Axmed Silaanyo iyo inta la shaqaysa. Halkan halgankii laga galay maantana waa laga gelayaa, waa taariikh. Waxaynu codka siinaynaa Muuse, soo diyaar ma tiidin? Allahu akbar, Allahu akbar. Maalintii dalka la soo galay halkii lagu soo galay waa kaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. Aad iyo aad ayaan u salaamantihiin dhammaan dadkiin halkan isugu yimiday. Waxaan salaamayaa maayarka iyo xildhibaanada iyo madaxda kale halkan fadhida. Dadka halkan soo abaabulay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa in hadal badan aan loo baahnayn, laakiin aad ka arkayso guusha maanta Kulmiye sida dadku ugu soo baxeen. Laakiin anu midaan idin farayaa waxa weeye, taan idin farayaa waxa weeye, horeynu u maqli jirnay layskuma jiree juun baynu nahay, baynu maqli jirnay layskuma jiree juun baynu nahay. Maanta waxaanu leeyahay layskuma jiree Hargeysaynu nahay, Hargeysa, Hargeysaynu nahay. Waxaynu ku codaynaynaa qabyaalad ma jirto, qeexi ma jirto. Waxaa loo codaynayaa waa deegaan, waa jaarnimo, waa gobolnimo ayaa loo codaynayaa. Waxaa loo codaynayaa waa mujaahidnimo weeye. Qolooyinkayga qurbaha ka yimiday waxaa ku habboon inaan safka dambe iska soo gallo oo aanaan mujaahidiintu markay timaado aanaan soo dhinac istaagin, taasaa ku habboon. Marka waxaan leeyahay nin kastoo qurbajooga waa intay mujaahidiintu safka hore ku jiraan, innagu safka dambe aan iska gallo, aan xagga dambe iska gallo, haddii laynaga maarmi waayo mooyaane. Maanta Muuse Biixi baa musharaxa, Muuse Biixi baynu u codaynaynaa. Muuse Biixi oo nin reer Hargeysaa baa loo codaynayaa, Hargeysaa lagu codaynayaa, Maroodi Jeex baa lagu codaynayaa. Saasaa inoo ballana, barbarkay ka baxdaa wanba kala galeen. Maca salaama.
Iyo marwooyin baan idinku salaamaynaa. Waxaan idinku salaamay waxaan idinku salaamayaa codka gobolka Maroodijeex. Waxaan idin leeyahay, haddaynu nahay gobolka Maroodijeex, haddaad ii dhegaysta, gobolladu kubad bay ciyaari jireen, iminkana doorashay ciyaarayaan. Haddaynu nahay gobolka Maroodijeex, waa inaynu doorannaa inankeenna Muuse oo u dhashay gobolka Maroodijeex. Haddaynu nahay bariga Maroodijeex, waqooyigeeda, galbeedkeeda, hawdkeeda, waxaanaynu soo saari karnaa aynu gobollada la tartami karnaa inagoo gacanteena. Waxaan leeyahay, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Adduunyada waxay u tagtaa region ama gobollo. Waxaan idin leeyahay, haddii laynaga badiyo gobol laga badiyay baynu noqonaynaa. Waxaynu ku dooranaynaa gobolka Maroodijeex, waanaynu soo baxaynaa haddaynu iswada raacno. Wabilaahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Shacbiga.
Quruxda badan ee halkan ka soo qayb galay, xildhibaanada, madaxda dhaqanka iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo dadweynaha halkan jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida idiin muuqata, gobolladii kale waa lagu soo kala badiyey. Laascaanood waa lagu soo kala badiyey, Sool, Boorama waa lagu soo kala badiyey, Togdheer waa lagu soo kala badiyey, Sanaag waa lagu soo kala badiyey, Saaxil waa lagu soo kala badiyey. Intaaba Kulmiye, intaaba Kulmiyaa ku soo badiyey. Maanta Maroodi Jeex bay kubaddu dhex taallaa. Maroodi Jeexna waa halku ka soo jeeday Muuse Biixi. Maxaa yeelaysaan maanta? Codka yaad siinaysaan? Codka yaad siinaysaan? Halkan aynu maanta joognaa waa aqalkii Khadraa, waa aqal aniga inta iga weyni maayo xoog u wada garanayso, inta iga yarna aan uga sheekeeyo. Waxa weeyaan aqalkani waa aqalkii taliska ahaa markii Hargeysa la soo galay, waa aqalkii dhaawacu yaalay, waa aqalkii ummadoo dhan la isugu keenay, waa aqalkii Muuse uu fadhiyey xilligaa. Aqalkan taariikhdiisa intaasaan kaga tegaya. Haddaanu nahay xildhibaanadii reer Hargeysa, halkan waanu ku midaysannahay. Waa aragtaanoo way idiin muuqdaan, hadday bari tahay, hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahayba. Waxa weeyi shacbiga oo idinkaa laydinka sugayaa taageeradii Maroodi Jeex. Musharaxiinta kale maalinta uu Muuse halkan fadhiyey, musharaxiinta kale maalinta uu Muuse halkan fadhiyey, ninna wuxuu ahaa ninkii Moosko hubkii ugu dambeeyey lagu gumaadayay ummaddan soo saxeexay buu ahaa. Labada musharaxiintaasay kala dheer yihiin. Labada musharax intaasay ku kala badinayaan oo qura. Nin wuxuu ahaa ninkii maalintii 88 uu halkan Muuse fadhiyey hubkii lagu gumaadayay ummadda ee ugu dambeeyey Moosko laga keenay soo saxeexay. Waxaan leeyahay shacbiga way idiin kala muuqdaan musharaxiintu, taageeradiinana idinkaa laydinka sugayaa. Codka yaynu siinaynaa? Codka yaynu siinaynaa?